Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda sharafta badan leh, kusoo dhawaada course-keenii public speaking ama xirfadda fagaara ka hadalka, casharkii sideedaad. Hore waxaan ugu soo jirnay waxaa loo yaqaano speech outline. Speech outline waxaa loo yaqaano oo ah khudbadda marka aan diyaarinayno waa inaan u samaysano waxaa loo yaqaano outline ama wax tixraacayno ah ama hordhacayno ah. Marka waxaan dhahay khudbadda la diyaarinaya saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay: meel beginning oo bilow ah, iyo meel dhexda ah, iyo halka gebagabada khudbadda lagu soo gebagabeynayo. Marka beginningkan kasoo waranay, waxaan idhi beginningku waxaa ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka loo eegayo qofka. Yani habkaad khudbadaada u bilowda waxay ka dhigan tahay yani inaad soo jiidato dhegeystayaashaada ama inaad ka caajisaa khudbadaada. Marka adaas adigaa doorka dooranaya inay dhegeystayaashaada ay noqdaan kuwo ku dhegeysta iyo kuwaha aan ku dhegeysan. Saan soo sheegnay, waxaan nidhi ma jirto hab caalami oo lasku raacan khudbadda loo diyaariyo, laakiin markaad khudbadda diyaarinayso waa inaad ka fikirto waqti kooban aad waqti ku bixiso si aad u sameyn lahayd hordhac wanaagsan, yani good beginning. Hordhaca wanaagsan runtii waa mid ka qayb qaadanaya in khudbadaada noqoto mid saameyn leh, dadkuna sidii loo rabay u gaadho. Marka actually beginningku waa muhiimadda uu leeyahay bay noo sheegaysaa. Marka beginningkan kusii dhex jirnaayo, beginningka waxaa la yidhi si aad haddaba si ay khudbadaada marka aad bilaabayso, khudbadda marka aad bilaabayso si ay u noqoto mid saameyn leh, waxaa la raacaa seven effective method waxa loo yaqaano opening speech, toddoba hab oo lagu bilaabi karo khudbadda saameyna yeelanaysa macnaha. Yani waxaan idhi bilowga la bilaabayo khudbad, hordhacaad samaysay quruxda badan leh waa mid ka qayb qaadanaya dhegeystayaashaadu inay si wacan kula socdaan kuna dhegeystaan. Sidaas si lamid ah haddii ama sidaas si kasoo horjeeda, haddii khudbadaada hordhaceeda noqoto mid aan muhiim ahayn, caajisnimo ku jirto, saameyn aan lahayn, runtii khudbadaada waxay noqonaysaa mid aan saameyn lahayn, dhegeystayaashaaduna kuma dhegeysan doonaan. Marka toddoba hab baa jira oo lagu bilaabi karo khudbadda. Qodobka koowaad maxaa la idhahaa? What if scenario ayaa loo yaqaanaa. Qodobkani waa waxa weeye waa qodob muhiim ah runtii. Wuxuu inoo sharaxayaa, inoona sheegayaa, horta waa qodobka ugu horeeya uguna koowaad weeye. Wuxuu inoo sheegayaa ka waran haddii, yacni khudbaddii waxaad ku bilowday wax ka mida qiso yaroo kale ama tiri ka waran haddii sidaa iyo sidaas ay dhici lahayd. Qofkii dhegtu taagaya, haye, khudbaddii hadal xasaasi aad ku bilowday, arrin xasaasiya, ka waran haddii maanta sidaa iyo sidaasi ka dhici lahayd markaas yaa isweydiin baad hadalkii ma dhamaystirna. Marka waxaad dhegtaad taagaysaa, saad lahaysa la soco inta yani nuxurka yani sheekadan oo khudbadda dhexdeeda ku jirta. Marka qofku wuu diyaar garoobaya. Yes, waa mid ka mid a waxyaabaha saameynta ee lagu bilaabi karo hadalka. Waxyaabaha lagu bilaabi karo waxaa ka mid a quote. Quote waxa weeye in aad samayso erey yar oo soo koobtay oo saameyn leh, yacni qofka ku saameyn ku leh hadalkiisa quote aad kusoo samaysay. Inta badan waxaan aragnaa dadyowgan fiidiyoyada wariyaasha ama video editorska ama fiidiyoyada duuba. Inta ugu badan haddaad eegto markay video soo dhigaan, maxay soo raaciyaan? Maxaa sawir yaroo thumbnail loo yaqaanay soo saaraan shashada? Sawirkaasi muxuu ka turjumaa? Sawir qofka soo jiidanaya, yani ama qofka waxaa lagu dhuftay ama mid wax saa sameynaya sidaas yaa meeshaas waxaa lagu sameeyey maxaa waad ku dhufanaysaa. Marka waxaa la yidhaha thumbnail waa wax kusoo jiidanaya ama erey yar ku qorayaan meeshii, erey yaroo saameyn leh oo khudbaddii ku dhex jira oo laakiin qofka ku sababay inuu soo jiito oo khudbaddii dhegeysto ama videogii daawado. Yes, waa sidiisii la mid ah. Hadalka markaad bilaabayso ku bilow erey saameyn leh oo soo jiidanaya dadka. Saddex, question. Waxaad ku bilaabi kartaa su'aal. Markaad dadka soo hor istaagto su'aal baad weydiin kartaa, yani su'aal baad ku bilaabi kartaa, questions ayaad ku bilaabi kartaa. Yes, sidoo kale waxaad ku bilaabi kartaa statistics. Statistics wax kale ma waa xisaabaad. Statistics adoo sheegaya, yani numbers sheegaya, daraasaad laga sameeyey halkaa iyo halkaas waxay sheegaysaa 10% inay yihiin raggu nooca iyo noocaas, iyadoo dhammaystiran waxaad ka helaysaa khudbadda bartankeeda. Dhegtaad u taagaysaa, waa statistics lasoo sheegay, maxay ka warrami doonaan, yaa leh, xaggee laga soo wariyey. Marka dhegtaad u taagaysaa. Ta shanaad waxa weeye silence. Waxaad ku bilaabi kartaa adoo aamusanba 2 minute ilaa 3 minute, waxaan leeyahay 2 second ilaa 3 second. Marka saa soo istaagto waa adoo aamusan. Dadku maxay sameynayaan? Runtii waxay sameynayaan, way kusoo wada eegayaan, muxuu soo wadaa? Yani waxay gelayaan digniin midhan, wada taxadar midhan, yani feejignaan, talo muxuu dhihi doonaa, muxuu soo wadaa, muxuu la aamusan yahay, way fikerayaan. Marka Attentionkoodii adigu kusoo eegaya. Yes, waa mid ka mid ah waxyaabaha kusoo jiidan karto markaad khudbadda bilaabayso. Sidoo kale powerful statement waa ta u dambaysa ah, yacni ama erey saameyn leh oo yacni runtii aad saameyntiisu badan tahay, oo ay sidaan kuu sheegay kula fiidiyoyada ay marka ay sameynayaan wariyaashu ay erey yaroo qurux badan ama sawir yaroo qurux badan u dul saaraan fiidiyowga oo thumbnail loo yaqaano, si uu soo jeesto dadka dhegeysan doona ama daawan doona fiidiyogan. Yes, waa sidaas lamid ah, erey saameyn leh ayaad soo qaadanaysaa, taasoo ku sababaysa in dhegeystayaashaadu si wacan kuu dhegeystaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Intaan xiisadda ku xigta wada u tegi doono, waxaan idin rajeynayaa guul badan, dadaal badan, insha Allah. Dhammaantiin waxaad haystaan dhabadii guusha. Dadaala, dadaal ayaa lagu gaadhaa guusha iyo dhabasha. Haddii aanad dadaalin, habeeno badan soo jeedin, waqti badan wax aqrin, wax badan dhegeysan, wax badan baran, runtii gaari maysid guusha. Guusha laguma gaadho si fudud. Adoo aan daalin guul gaari maysid. Marka waxaad ku dhiiranaya inaad dadaal badan muujisaan. Nafta yani waxay leedahay cadowyo badan oo ka mid yahay shaydaanku, oo horumar adduunye iyo mid aakhiraba ka hortaagan. Marka walaalayaal, saaxiibayaal, aynu ku dadaalno inaan horu qaadno, aan horumarino nafteena wixii u dana aakhira iyo adduunkaba. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Thank you so much. Intaan ku kulmi doono xiisada xigta, waxaan kaga tegayaa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad ahaada, saaxiibayaal iyo walaalayaal.